Dayashada waxaa lagaga daydaa qof dee kaa sarreeyaa lagu daydaa. Madaxa meel la taabto ka sarreysa ma jirto, waa madaxweyneheenii. Marka markii uu qabyaalad bilaabay meeshii, wuxuu cunfi fara badan geliyey markaa dadkii shicibkaa walaala ahaa. Waxaa kaloo keenay astaamo fara badan oo aynaan hore laynoogu aqoonin, haddaynu nahay Soomaali, haddaynu nahay dadka Islaamka ah iyo haddaynu nahay dadkeena Isaaqa la yidhahdo, labada midna. Geeriyaha kumaynaan kala hari jirin berigii hore, baahidana kuna maynaan ku kala hari jirin. Iminka waxaad moodaa inay baahidiiba qolo abuurayso oo maxaa la yidhahdaa, in si aan si dee ay u xanaaqaan oo u yidhahdaan bariiskaygii kaa sida nimanka Conservative-ka waxay yidhahdaan, mataqaanaa, markay doonayaan dadka inay iska horkeenaan ama ay wejiga indhaha dadka iska jeediyaan, refugeega waddanka soo galaya sida jinka usoo galaya ayaa cunay in maxaa la yidhahdaa lacagtiin iyo shaqadiinina iyagaa qaatay. Dad dee yaaban bay sidaa ku yidhahdaan moogta. Iminka markaa wuxuu isleeyahay si loo yidhahdo waa nin waxay oo dhan baa dee Habar Walbaa cuntay oo halkaa uu ka helo tolkiyo dee garab taagan oo iska ilaaliya kuwii kale, ayaa wuxuu samaynayaa inuu ummadii kala qaybiyo. Marka wuxuu u samaynaya cadow buu u samaynaya, cadowgaas oo ah xabaashooda ha tegin, meydkooda ha tegin, mujaahid hebel maaha, ha u dhawaanin, daantaa ka gub suuqa. Maalin dhowtana wuxuu soo dhejiyey suuqa Hargeysa hala qaybsado, dee Garxajis baa 95% iska leh, hala qaybsado. Nin buu leeyahay aqalkiisii hala qaybsado, balee baan ku dhar sheeg. Waa si nin meesha ka awow deganaayo. Maanta adigu dee waxaa tahay dadkii dee asalkii, maxaa la yahdaa, la odhanaya astaantii Hargeysaa tahay, reerkaad kasoo jeedaa. Marka markuu maxaa la yahdaa, dee anigoo Hawd ka yimid ama anigoo bari ka yimid ama anigoo galbeed ka yimid laygu yidhaahdo aqalkaagii labaa loo kala qaybinaya, qaybna waxaa la siinaya nin Meleblaaye ka yimid. War dee ninka Meleblaaye ka yimid oo shaqo kuma laha aqalkayga anaa leh, muxuu wadaa? Waxa weeyaan wuxuu ku leeyahay 95% dadka Garxajiska laga qaado, maxaa la yahdaa, suuqa. Iminka soo ma ogid inuu maxaa la yahdaa, dad badan uu warqadii ownershipkii ay ku lahaayeen, maxaa la yahdaa, mashruucooga meeshooda shaqada ah inuu isagu haysto Muuse Biixi oo aanu weli soo fasixin, uu still leeyahay dadka loo qaybiyo, maxaa la yahdaa, suuqii la gubay. Moogtay suuqii la gubay inay dad ka dambeeyeen oo iminka ay caddaatay sheekadu. Waxa weeyaan wuxuu doonaya markaa edo inuu ummadii kala qaybiyo. Tii horena waynu ku kala qaybsano, waa tii jeegaanta dee la sameeye, la yidhi inta dadka reer kale qolyaha kale abti baynu unahay, laakiin innakaa isku qolaa. Taas waxay markaa taabatay dee suldaanka meel la taabto ka saraysaa ma jirto. Taa waa tii berigii Suldaan Xasan afka loo geliyey ee ereygaasu dhawaaqay ee dibadda uu soo baxay ee ceebtu ka dhacday. Maantana waxay ceebtu ka dhacday madaxweynahaagii oo ereyada caynkaasoo kalea ku dhawaaqaya, ama maytidii dee dhimatay dalkeena reer Somaliland. Qofka soo dhintaaba waa qofkaagii, Islaamka oo dhan baa qofkii dhintaaba waa qofkaagii yahay. Tana way kaaga soo dhowda, family baynu nahay gebigeen, waa less than 5 million baynu nahay, including Daaroodka baladeeg iyo Balabuusiga iyo qolo kastaba, one family baynu nahay. Taa marka la yidhaahdo reer hebelow xabaashiina iman mayno, heblaayo waa la xidhayaa, surwaal bay xidhantay, laakiin heblaayo kale meeshada xaafafka gaaban baa lagaga ciyaaraa, la xidhi maayo. Waxay kutusaysaa marka qabyaaladu waxay ka imanaysaa halka ugu sarreysa ka imanaysaa edo, waayo dheh markuu nin weyn oo wasiirkii dhammaaye afhayeenkii madaxtooyada intuu halkaas soo istaago yidhahdo Garxajisa ma arkaysaan buurtay galeenoo ciidanka iyagaa jabiyey, dee dad badan baa ka xanaaqaya, waa ciidanka waa ku dhintay, boqolaal nin baa igaga dhintay. Ninkaa iminka xidhan ee la yidhahdo magaciisa Faysal Cabdi Bootaan, 25 nin baa ayaa ku dul dhintay oo shantuba ay weliba Habar Yoonis yihiin, 25ku ay Habar Yoonis yihiin oo cid kale aanay tarxin. Reerkaas Sacad Yoonis soo badnaadaane. Marka anigoo og intii iga dhimatay, anigoo og, marka ereygaa la yidhahdo de waan ka xanaaqaya. Marka elsow magaalada aad u dhalatay adigoo biibilo sida xabada lagu dhufto ama lagu shiido ama dhibaato lagu geysto, sharcigii dalka u yaalay la ilaalin waayo, waxaad arkaysaa in qabiil gaara si gaara loo eryanayo. Marka inta badan haddii
Weydiiyo, eeday.
Nin masaakiinta dariiqa iska maraysa qofkii laatumaa dhagax ku tuura, marka dambena magaalada eryanaysa baa la arkaa.
Eeday, adigu haddeer su-aal baan ku weydiinayaa. Eg, waxa aad sheegtay dad baa samaynaya, soo ma?
Madaxweynahani baa samaynaya, madaxdeeni baa samaynaya.
Okay, laba ujeedaba, laba wey baynu markaa haysanaa, laba wey baynu haysanaa. Anigu waxaan rabaa communitiga reerka laga Garxiji, su-aasha aan u qabaa waxay tahay, war laba wey unbaa haysataan. Eeg, waa aragtaan xukuumaddii Somaliland sida u shaqaynayso, reerkaa waa aragtaan sida geeska loo gelinayo, sida waxa weeye loo xiniya taabanayo, sida garanaysaa maatidoodii loo xidhayo, sida waxaa lagu sameeyo.
Edo, edo, edo.
Shalay, hortii dhegeyso.
Abakara waad waa imaad fahmin.
Su'aal baa halkaa kaa weydiinaya.
Abakara, imaad fahmin, isku meel baynu u soconnaa. Iyo ha igu noqonin adiguna oo foreen. Listen, anigu waan garanayaa.
Anigu furaan ma rabo, anigu furaan ma rabo.
Anigu waxay sheekadan oo dham u dhacaysa waan garanayaayo. Xukuumaddu markay ina kala qaybisay, inakii qabyaalada inagu kala qaybiso ayay power yeelanaysaa, laakiin haddaynu israacno isku mid noqono edda power, laakiin halkii qabyaalada ka timid.
Eedo, adigu markaa Bedelkeedi muxuu yahay? Bedelkeeda adigu qaadanaysaa
Bedelkeedu wuxuu yahay, edda, bedelkeedu wuxuu yahay inaan loo yeelin waxa ay tahay, inaan loo yeelin waxay samaynayaan, inaan iyaga la siinin guusha ay doonayaan inay ku guulaan, ay ku gaadhaan qabyaalad Oo dhinac laga wada maro oo qabyaalada la masaxo oo dadku Somaliland ku abtirsadaan.
bedelkeedu muxuu
That's the opposition lagu samayn karaa.
Eeday, wallaahi halkii aan u socday Halkii baad ii soo dhigtay, hal daqiiqad ka yar isiiyo.
Aad oo weyn, eedo.
Ku soco.
Arrinta aan ka naxaan kuu sheegaya, arrinta aan ka naxo.
Ha dhamaysto. Maxaa lahahdaa Hayba, deetana Abubakar baynu siin.
Eeday, waxaan ka naxaa marka ficilo guraacan oo laynagu kala qaybinayo oo cid gaara dee ashkhaas gaara oo waddanka markaa imika dee waqtigan gacanta ku hayaa ay dani ugu jirto kala qaybinta bulshada, markay wax inagu soo dhex tuuraan, haddii reerkan Garxajis la yidhaahdaa kubaddii qaldaneed ee lasoo tuuro ee dabeedna laagto oo tiraahdo ool sidaa iyo sidaa, waa ninkan inaynu la dhiiqaysanno dan. Ninka Garxajis ee maanta jawaaba, Ilaahay baan ku dhaartay, qalbigaan ka naxa, waxaa waar maad ka daysid waayo.
Maad fahmin, ninka Garxajis wuxuu u jawaabayaa markaad adigoo Somalilandara oo walaalkay ah oo waxaan kuduriga igu dhacaa aniga adigana kugu dhaco, marka aad qaadata hadalkii Muuse Bixeed iila timaado eed iska garan weyda adigu waxaad u adi idinkaa rumeeya, maaha Garxajis. Runta aynu isku sheegno, Garxajis maaha dadka rumeeya hadalkaas. Wadanka Somaliland wuxuu ku taagan yahay wallahi waa dulqaadka Garxajis. Hadday cay noqoto, waa dulqaadka Garxajis buu ku taagan yahay, oo hadday gacan noqoto dulqaadku ku idinku imika annakaad eedna saaraysaan, laakiin waxaad leedihiin Garxajis oo hoos horta marka ugu horeysa madaxnimada waynu u wada baahannahay.
Hay, edo. May.
Somaliland way u baahan tahay, maxaa lahdaa, in maanta Garxajis wallahi uma baahna madax inuu noqdo, waxa u baahan dalkeena in la badbaadiyo. Mar labaadka markaad adigoo nin Sacad Muuse ah intaad soo qaadata hadalkii odaygii Muuse Bixiye marka horeba doonayay sidaa aad aniga ila timaadeed igu tado sidan iyo sidan iyo sidan, de waxaan moodayaa inaad ku raacsan tahay Muuse Bixiye siyaasiyiintu waxay samaynayaan. Taasay jawaabta ku imanaysaa. Eeg, nabarka haddaa aan la daweynin oon bartu joogo loogu tegin ma dawoobo. Dhibaatadu ma aha Garxajiska jawaabaya, ma aha Garxajis. Muuse Bixi wuu ka adkaystay, halkaasuu ka maray. Wax kastoo ay sameeyaan annaku retaliation ma samayno. Reasonka anaanu samaynayn, maanta waad arkaysay inan yaroo layidhi surwaal bay xidhatay oo ula siman dadka reer Somaliland oo dhan. Markii halkaa waxaa doon laga lahaa ee qof kasta uu xataa soo qaatay culimo awdiin inantii yareed caayayso magacaana Ilaahay ku dhajinaysa, annagu maanaa ka jawaabin, waanu aamusnay, halkaasaanu fadhiisanay, waxaanu ognay halka sheekada ku socoto. Laakiin markaad adigu intaad bud soo qaata aniga madaxa iga garaacdo, Muuse igu yidhi kusoo garaaco, waan kuu garaacaya tiraahdo, ax baan odhanaya. Marka idinka weeyaan waxa problemka koosgaraynaya, hadday noqoto Habar Jeclo weliba iyo hadday noqoto Habar Awal, idinka ayaa Muuse Bixiyo ina Kahayn u ogolaanaya waxa uu doonayo. Laakiin isma aragtaane markaanu anaku hadallo, anakoo dowladdii ka yaaban oo dowladdii cadaadiska intaa leegna saartay, markaad adigoo shiciba oo aynu walaalanahay oo ahayd inaad tirahdo hooyadaa was, markaad Garxajis maanta taa ku samaysa, anigana beri maxaad ugu samaynaysaa halkii aad ka odhan lahayd ayaa odhanaysaa yee ku dhufta dhagaxa. Markaasaad adigoo dhagaxiisata markaad ii timaado, de waan iska kaa qaban, waxaan ku leeyahay naga daa dhagaxa hooyadaa wase.
Na halkaa ma ka soo gala, halkaa ma ka soo
May fahamtay waxaan ku leeyahay, Haybow? Marka Problem maaha Garxajis, problemku waa idinka.
Si fiican.
Waa jeegaanta wixii la odhan jiray. Iminka jeegaantii ma jirto, heegaa jirta. Iminka huubaa soo hadhay, huubana cidiyahay ku dagaalamaysaa. Eedan annaka aadna saaraysaana wallaahi ana kuma lihin. Mid mid iyo dhif weeyaan Garxajisoo khaatiyaan bilnafsag istaagay weeyaan, laakiin inta iyada badani ma hadalo. Annaku dad shiciba baanu nahay, dad shicib oo la eryanayaanu nahay, ood arkaysa inay dowladdii dhammayd ka dhigatay budkii ay ummadda la dhacaysay oo dee ay maaragtay naftii Ilahayna gashay noo keentay. Laakiin problemku waxa weeyaan markaad adiguna soo raacdo ee mid kale soo raaco, halkaasaan ka xanaaqaya. Markaa ku soco adigoo dhammayso, ninkaa u dhiib faniyaadna soo gal, ku socda, ka jawaaba.
Wuu dhamaystay Hayba, waan u
Eedoy, anigu in yar un baa igu harsanoo. Inta igu harsanay waxa weeyaan, waxaan aad u jecelahay.
U daaya dee, maxaa casaanka u saarteen? Hallow.
Isagaa saaraa malinaya, isagaa saaray.
Haa, waay.
Wareedhe, Haybo ka baxda maada saaray.
Horta miyaad igu diideen? Ilaah baan idinku dhaashay ereyga. War Haybow, ku soco.
Hayba hay noo soo dhameeyo kaadi haysii edu.
Haybow, hadalkaa miyaa diiday inaad idinku mas-uul ka tihiin dhibaatada taagan?
Haa. Waarshow layma tuurin, waxaan mooday in lay tuuree.
Laguma tuurina, laakiin Ereygaa miyaa diiday?
Eedoy.
Adigu ka jawaab.
Maya, ma diidine, ma diidine. Waxaan diiday iyada oo dalcaddii wax yari inoo harsan tahay ayaa waxaan diiday. Ma diidin, laakiin de waxaan yaro dhibsadaa, waxaan idhaahdaa sababtoo ah qof maangaaba ayaa nin Garxajisahoo la ciilay oo dee sida aad sheegaysa madaxa budh inta lagaga qabtay ah yidhi, ayaa mid maangaabihii odhanaya Garxajisma saasoo hadlayaaye oo anigu maa kanba anigu ila dhashay maa kan taageero. Hadda ogowo, ninkan Garxajis waxaanu ka hadlayaa maaha dhibaato isaga keliya ku dhacdaye, waa wax dhibaato waddankeeniba ku habsatay. Ujeeddada ninkan dhibta ino Ujeeddada eedee haddaba ninkan dhibta wadaa ujeeddadiisu
Inaadan idinka Haybow, idinka ayaa ah inay isqabataan. Markaa dee idinku inay isqabataan oo taa war ninkan Garxajista xaq buu ku hadlayaaye, ilmaadereer ummadda inaa ka fadhiisto. Idinku maxay isu qaban weydeen marka haddaad sidaaba u garanayso?
Inaad horta weli pointigayga, arday, weli pointigayga in yar aan caddeeyo. Pointigaygu waxa weeye, waa ninkani dhooquu lugaha kula jiraa, wuuna sii socdaaye. Intan yar aynu ummadda isku haysanno, kabacdina waddanka aan qabsanno, waddankeennu haynoo hagaago, ummaddeennu qalbigeedu ha isku soo dhowaato. Maanta ninka Garxajisee jawaaba absolutely waa naxaa, wax kalena kama naxo. Waxaan ka naxaa mid maangaaba oo maxay ahaydey isaga dantiisii la waday ayaa u maxay ahayday meel kale ka fadgudin kara. Sababtaa wuxuu odhanayaa nin Garxajisa hadlay. War kani wuu sii socdaayo, wuxuu inaga qarribayna waynu aragnaaye. Wax kastuu maanta ku hadlo dhagaha intaynu furaysanno, meeshan aynu qabsanno, waddankana inaan hagaajisanno. Taas waa ta koowaad. Qodobka labaad, eeday, Kulmiye yaanu werwer inaga haynin. Kulmiye ku.